Munaasabadani oo ujeedadeedu ahayd mid lagu abaalmarinayay shakhsiyaadkii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021 wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, sidoo kalena lagu soo bandhigayay howlgalladii lagu xoojinayay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ay fuliyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi 3dii bilood ee u dambeysay. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda deegaanka, xogayaha gobolka Awdal, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani oo ahayd tii ugu horreysay ee sanadla ah ee lagu abaalmariyo shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana si qoto dheer u faahfaahiyey ujeedada munaasabadani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
In aan abaal marino oo nidhaahno dadkii 12kii bilood ee 2020, 21kii, 2021 ugu firfircoonaa dhinac kastay ahaataba, inaynu nidhaahno waad mahadsan tihiin. Waxqabadka waxaa noo qabsoomay markaan imiday, waxaan u kuur galay bal gobolkan Awdal xaaladda uu ku sugan yahay ee deegaan. Ugu horeyn markaan ka imaado shaqaalaha, waxqabadka waxaa noo qabsoomay, waxaanu ka bilownay ugu horeyn magaalada koornaheega galbeedka Kadiile. Waxaanu ku xijisiinay gobolka, kormeerka gobolka guud ahaan waan kusoo wada marnay. Cali Xaydh baan kasoo bilownay, waxaan ku xijisiinay degmada Baki, khaasatan Ool Baki. Waxaan la kulannay golaha deegaanka degmada Baki, Ruqi. Waxaan ku xijisiinay inaanu la fadhiisano golaha deegaanka degmada Lughaya, inaan la fadhiisto macalmaayirka hogaaminayo, si aan ugala hadalno xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka degmada Lughaya iyo oo deegaankaasoo macal baddii marine environmentka uu ku jiro, duurjoogtii iyo haddii waxba la dhoofinayo aada ogtihiin inay xeeb tahay. Waxaan ku xijisiinay Xeego, degmada Xeegu, Daracase iyo degmada maayirkii oo caawaan jeclaa inuu joogo, isaguna aad nooga gacan siiyey noolana shaqeeya. Qolqol, degmada Aduquljeed waan soo marnay. Markaan intaa ka nimidnay, waxaa noogu beeraha dawladda ay leedahay, sida beerta Jaamacadda Camuud ku taalla aad aragteen, oon iminka u astaynayna inay noqoto regional nursery farm and climate change adaptation, hay noqoto meel dhirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee caanka uu ku yahay iyo kuwa kalaba in lagu kaydiyo, lagulana dagaalamo isbeddelka cimilada.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladani, iyagoona tallaabadani ku bogaadiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, sidoo kalena ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay dhiirigeliyaan shakhsiyaadka ugu shaqada wanaagsan.
Aad baan horta usoo dhaweyneynaa maanta isuduwaha deegaanka iyo isbeddelka cimiladu in uu shaqaalihii dhiirigeliyo oo uu gobolka ugu horeeyo, waananu wax lagaga dayan doono in shaqaalaha dee la tirtirsiiyo. Dhammaanna Somaliland wasaaradaheegu imika ay wadaanoo waxyaaba shaqaalaha dhiirigelin noqon karaa. Dhammaan shaqaalweynaha maanta xaggan lagu abaal marinayana waxaan leenahay hambaliyo.
Waa markii ugu horreysay ee shaqaalo heer gobola loo sameeyo dhiirigelintan. Shaqaalo weynaha wasaaradda ee heer gobol waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Marka Cabdiwahaab dee sunno wanaagsan buu runtii bilaabay. Waxaan rajaynaynaa inaanu annaguna haddaanu shirkadii ganacsigan ayaan ku dayan doonaa insha Allah. Isduwayaasha kalena saa Ismaaciil sheegay, waxaan rajaynayaa bal nambarkan faraha badan lee la sheegay wasaaradaha ka shaqeeyaan laleeyahay inaynu aragno oo in la waxa weeyaan la hambaliyeeyo oo in la dhiirigeliyo oo in kor loo soo qaado.
Sidoo kale xubno ka mid ah howlwadeennada wasaaradda deegaanka gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa ka markhaati kacay dadaalka iyo howl socodsiinta wasaaradda ee uu ku dhiiraday isuduwaha wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxqabadka quruxda badan leh ee uu 4tii bilood ee uu joogay uu gobolka ka sameeyey, isagoo maamul wanaagna la yimiday wasaaradda gudaheega. Isku duwe, aad iyo aad baan ka shaqaalahaan kuugu hambalyaynanaa. Marka aniguna waxaan kaaga markhaati kacayaa runtii inaad waxqabad fiican gobolka ka qabatay.
Saa daraaddeed waxaan ka codsanayna iyagana shaqaalaha qof kasta oo magaranaysaa waxqabad leh in saa loo abaal mariyo. Annagana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa iskuduwaha wasaaradda. Maanta wax kastoo meesha ku soo maray, qof kastoo la bedelo soo caraysan buridda ka baxaa. Abaalmarintaa maanta lana abaalmariyey oo lana xusuustay.
Taana aad iyo aad baan ugu mahadinayna.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse iyo Yaasir Cali Faahiye oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Qof aad baan u hambalyeynaya, waa xafladan cidda loo qabtay ee iyagu boqoran. Shaqaalaha kalena waxaan ogahay intaa kale ee wasaaraddana inay shaqo fiican qabteen iyaguna. Muhiimadduna waxa weeyaan in dadku ay arkaan wax dhiirigelinaya oo danaynaya. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee gobolkana in bal horta shaqaalihii si ay u dhiiradaan la tuso ilo ifafaalo fiican.
Waxaa jiri doonta, hadduu Ilaahay idhaahdo, laba abaalmarinood oo runtii si heer qarana, oo runtii mid hay-adda shaqaalaha ay qaban doonto oo heer qarana iyo mid wasaaradda deegaanka ay qaban doonto oo heer qarana. Runtii waxaanu rajaynaynaa in dadka caawa halkaa lagu soo xusay inay insha Allah labada abaalmarinood ay ka mid noqdaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Si aad arkaysaa in isku duwaha wasaaradda iyo shaqaaluhu ay runtii intii hore kasii labalaabeen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wax kastoo aanu helno, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto dalaacaad, hadday noqoto kharashaad kale, hadday noqoto abaalmarino kale, inaanu number one ka dhigno oo insha Allah gobolkan si gaara aanu u eegno. Shaqaalaha sanadkan wixii soo baxana insha Allah aanu wasaaradda gaar ahaan gobolka laga qori doono, hadduu Ilaah raado.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay xogayaha gobolka Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Isuduwaha aan shaqaynaynin, shaqadiisa ka soo baxaynin, xafiiska ma joogayo. Sida anigoo Mustafa ah, xogayihii fulinta gobolka ah, haddii aan shaqayn waayo aanan xafiiska u joogayn. Barasaabka gobolka waxay madaxweynaha ku ballansan yihiin iyo wasiiradaba, qofka aan qaranka daacad u ahayn ee mataqaanaa raba inuu hoosta howlo kale ka wado, tooshkaa lagu ifinaya, waa la qabanayaa. Qof kaloo sidaa Cabdiwahaab oo kale la keenaya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shakhsiyaadkii ugu shaqada wanaagsanaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal sanadkii dhammaaday 2021. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.